Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ku raad joogtay shabakadii khawaarijta qaraxyadii bilihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa ku guulaysatay inay gebi ahaanba soo afjarto laabtana galka xubnihii ay ka koobnaayeen dhagarqabayaashaas. Waxaan kaamirooyinka u raakibannay waraysiyada laba dhagarqabe oo aan ka dhex xulannay maleeshiyaadka khawaarijta ee buux dhaafiyey xabsiyada NISA, kuwaasoo muhiim u ahaa khawaarijta kana shaqeeyey fulinta weerarro ay argagixisada ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwii u dambeeyey. Labadan dhagarqabe waxay qayb ka ahaayeen shabakado aan muuqaalkooda hore u baahinay taariikhdu markay ahayd 13-ka Februari, Khamiis, 2025. Dhagarqabayaashan waxay kala yihiin Aadan Maxamed Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka booliska kana howlgalayay mid ka mida wasaaradaha xukuumadda, iyo Cabdifataax Maxamed Nuur oo isaguna ahaa dhagarqabe ku dhuumaalaysanaya wadista mootobajaajta, balse qaabilsanaa kala gudbinta qaraxyada min gobol ilaa caasimadda iyo qaadidda xubnaha khawaarijta ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Haddaba aan ku bilowno baahinteennan dhagarqabe Cabdifataax Maxamed Nuur oo ha inooga sheekeeyo taariikhdiisa nololeed.
Fataax Maxamed Nuur, deegaan la dhaho Ooflo, Saadhe 2009-ka jabhada xilligaas Baay Boqol dhan Baay Boqol shaqeyna. Dagaalan ka qayb galay adigu Sabdhur oo kale dagaalka dhacay ka qayb galay. 12-kii marka adiga dagaalada ka baxay, bishii shanaad arqaamo gatay ilaa waqtigaas arqaan lahaa.
Cabdifataax wicitaano dhowr oo kaga yimid saaxiibadiisii uu hore kaga soo goostay ayuu ku qancay mar kale inuu ka mid ahaa dhagarqabayaasha magaalada Muqdisho ugu daadiya dhiigga shacabka. Haddaba qaab ceynkee ayuu ku aqbalay inuu ka mid noqdo dhagarqabayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho?
Xamar 2 sano camal anoo joogo, adeeg ila soo xiriireen, shaqadaas ay soo bandhigeen, waana ka diiday. Adaal ultam waxay ila soo hadlaan oo mar xag iga yeeraan, mar saas tahay. Markii dambe waxay ugu qanciyeen kuwo saabanayo oo igu shaqeeya. Sida darteed marka waa aqbalay. Marka sidii shaqadooda ku aqbalay 23-dii bishii koowaad inaan shaqeeyo waa ila soo xiriiray. Awal qolooyin kale ay soo xiriiri jireen, nin kale waa saqaan lii soo maray. Waxaa lii sheegay dhalinyaro oo shaqeynayso, nin maqan oo ahaa oo isagana meelaha jira ayagaa u shaqeynayo oo isku tuulanahay. Saaxiibaan ahaye, inaan shaqeeyo qaadaan dhahay. Saaxiibkaa tag haye oo dhahay, ayagaa kusoo waayi doonaa ay dhahay. Marka 2 bil kadib aniga soo waayay marka oo dadka ila soo hadli jiray bay ahayn ayagoo dhan kheer haye aniga insha Allah waxay sacdan laga bilaabo shaqeynayna wax buu ii akhri.
Horjoogayaasha qaraxyada u qaabilsan khawaarijta waxay Cabdifataax u arkeen inuu xubin firfircoon oo howlo muhiima u qabtaa noqon karo. Waxay u soo iibiyeen mooto bajaaj uu ku fuliyo danaha khawaarijta kaga gacanta NISA. Kadibna wuxuu bilaabay sahaaminta iyo kala gudbinta qaraxyada iyo maleeshiyaadka firxadka ah ee khawaarijta ee ku kala sugan Muqdisho iyo daafaheeda.
Adigu waxay dhahay bisha afraad aa mooto ku gadaya, baawar ma wadi kartaa? Maya, baawar ma ka saare. Sidii aa mootadii waa soo wacay, lacagtii aa la helay. Lambar lacag kugu sheego ma helaysaa u dhaha. Ana akoon haya dhahay, akoon yaa furna. Marka lambar sheeg uu dhahay, dad akoon la raadiyey. Marka nin isku deegaan ah, ganacsi ah oo waddanka ka maqan.
Nin deegaankiina lacag.
Aa nin deegaankeena lacagta u tuuray, lacagta lagu soo sheegay. Marka meeshii mootooyinka lagu gadaya tagay, sidaa mootadaas kusoo gatay. Marka $5,400 lacaga ayaa soo diray mootadaas. Marka saasaa lagu soo gaday mootada. Waa bartay kadib nia oodina tag kugu fasaxa oo kor ka imaaday, meesha kasoo qaad eedash geey. Kuwan Hiiraan iyo Galguduud meelahaas ka imaada maaragtay oo oodeyni meelahaas gawaarida kaga dega.
Anoo iska shaqaysanayo waxaa la yidhahay marka lacag lagu siinayo mootadan, wax alaala wixii lacag ay ku hesho adaa leh, $30, $20 sameyso, sintikan laguma siinayo, mootadan ku shaqeyso. Ada bishiiba laba jeer, saddex jeer dad noolaataa laga yaabaa oo fasax ah ayuu dhahay. Marka 2 bil kadib mise hal bil kadib isgoyska agtiisa dollar baa waa tagaa, kugu bursay wato safar ka imaaday, wada bus gobol ka imaaday, bus wada bus miiran ah meesha kasoo qaada, ceelasha geena. Waa kasoo laabana haddana sanad ku shaqaysanayo. Bilooyin kadib haddana adigo kuwa kale haddana safar ah oo Oodweyne gaari ka raacayaan leeyahay, meesha ka qaata geey, haddana leeliyo meelahaas ka raaca, haddana boosteejadaas Oodweyne geena, boosteejada Oodweyne meesha zaad loo ku safraya, ceelasha ka qaadaya Oodweyne, kuwo kale haddana safar ka imaanaya, saasay ahayd marka.
Dhowr goobood oo ay ka dhaceen qaraxyo culus oo ay ku dhammaadeen dad shacaba ayuu kaalin mugle ka qaatay dhagarqabahan. Haynoo sharaxo kaalintii uu ku lahaa qaraxii ka dhacay maqaayadda Iskool Bulisiya oo ay qayb ka wada ahaayeen shabakadii hore oo ay ka mid ahaayeen Xuseen iyo Cabdixamiid, iyo goobo kale oo ay khawaarijta ku amreen inuu ka sameeyo sahamin una gudbiyo xogaha goobahaas ku ganacsada iyo kuwa ka adeegtayntuba.
Arrintii u dambeysay oo aan sameeya waxay ahayd marka mar dhow intaa laisoo qaban bil amal ka hor ah, aa wiilal ka soo qaaday ee laba ah ceelasha biyaha. Waxaa umaleynaya dhankaas Oodweyn iyo meelihii ay ka safri jireen inay u socdaan. Markaas lambar 4 marka maraynaa dhaheen midig noola wallaahi dhanka isgoys. Mid kalaa marka laba ahaayeen, midaa marka inta mar dhahay. Markaa imaanay, maxaa idinka dhankaas ma socotaan miya? Maya, dhankaan dhanka leenahay dhaheen. Iskool Bulisiya xaggeeda ay soo leexiyeen. Markii kaalmaha shidaalka marka dhankaas noo leexaya dhaheen, dhanka midgeed iskool bulisiya soo leexday. Marka waxaa iga degan isbitaalkan oo Gardameer intaa la gaarin joojiyaa dhahay. Marka midaa degay, dadka kalena mootada soo fuuleen, bixi oo dhah. Marka kolley kii kale isla soo baxnay, waa soo laabanay, isgoyska dabka iga degay kii kalena waa soo baxay. Marka mootadana markaas mid kale teeda ma ahayn, waa baxay ceelasha mootada lagu lahaa, ceelasha geeyay mootada ayaga lahaa. Kolley aniga mootadaada kasoo tag, soo bax, ceelasha maa dhaheen, teyda tabeelaa watay, ceelasha tagay. Marka meeshaan tagay, mootadii iska geeyay, soo laabtay. Maalintii xigta qaraxan u dhacay maqlay. Maalintii xigta kaa soo dhiibay waxaa la dhahaa Jerry la dhahaa, boosteejo oo isgoyska Khaliifo dhow amar laga diray. Meeshaas xaaladeeda soo arag, ciidan joog ogaa la dhahaa. Markaa tagay isgoyska istaaga la dhahaa, meesha waa tagay dhahaa, meesha askarta ma meesha askarta ma tagtay? Ma tagin. Ayaa isgoyska istaagay, isgoyska istaagay. Marka nin ku imaanaya soo qaada la dhahay. Marka aniga meesha ugu imaaday.
Cabdixamiid oo horay uu soo galay gacanta NISA, muuqaalkiisana aan baahinay goor hore, waxa uu saarnaa mootada wadaha ka ahaa dhagarqabahan. Haynoo caddeeyo xiriirka ka dhexeeya Cabdixamiid iyo dhagarqabe Cabdifataax.
Baasha mootaa lagu wadaa, mooto yar darawalka ah, aniga yar kale oo isqarxiro mootada waxaa saaranaha gadaal dambe. Alaabta oo jaakada waxay kusoo jirtaa mootada gadaasheeda kusoo jirtaa.
Aadan Maxamed Cabdi waa 50 iyo dhowr jir ka tirsanaa ciidanka booliska, sidoo kalena ka shaqaynayay mid ka mida wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu qiyaamay qarankii uu ku hoos noolaa, mushaarkana ka qaadanaya, oo waxa uu qaatay go'aanka ah la shaqaynta khawaarijta. Marka hore, waa kuma Aadan?
Aadan Maxamed, gobolka Bay, degmada Berdaale, 51, 52, 50, 50 sano. Waxaa tababar ciidan ahayn oo ciidan oo tababar boolis ahayn, tababar dibadda uma bixin, waxbarasho oo maadi iyo diini aan bartayna ma lahayn. Qof iska reermay oo baadiyo kusoo koray ah. Waagii 2006-dii ciidankii ugu horreeyay oo boolis 20 jir oo aan Ku jiray oo Baydhabo laga qoray ilaa 2006 ilaa hadda, ilaa 2022-dii, geebta weliba geebta bartamaha intaas oo badnaa, Hodan iyo Walwadaag ilaa Waaberi, geebta bartamaha iyo geebta guud. Taliska kumaand booliis waa kasoo shaqeeyay. Kabacdi shaqadii ugu dambeysay Daraawiishta u wareegay markii AMISOM ka guureysay xarada la yiraahdo Istaadiyo Muqdisho. AMISOM markii banaanaysay, ciidanka ugu horreeya oo booliska la geeyey aan ku jiray.
Khawaarijta Shabaab waxay hayeen xogta Aadan oo uu u dusiyey dhagarqabe Xuseen Cabdinuur oo gacanta NISA ku jira. Xiriir ay la soo sameeyeen kadib waxay ku qanciyeen inuu la shaqeeyo qaybtooda qaraxyada Muqdisho, soona gudbiyo macluumaad wixii ay uga baahdaan, sidoo kalena uu fududeeyo dhaqdhaqaaqa Xuseen Cabdinuur haddii ay qabka nabadgelyada, isagoo isticmaalaya waayo-aragnimadiisa ka mid ahaanshiyaha ciidanka qaranka. Kadibna waxaa lagu xiriiriyey dhagarqabahaas.
Al-Shabaab biiritaanka meel iga joogaan ma tegin, laakiin xiriir telefon haa waan maray 2024 dhamaadkeed. Caadi marka wicitaanka ugu bilaabo hadlaynay, nala shaqeyn rabnaa, saas tahay saas. Adiga aan kasoo sheegay hal iga warbixiyey wali waxaa umaleeyaa qof qoftay hayo oo qof anaga yaqaano oo u warbixiyey ama ila hadlay in adayga booliska Sabiib aan soo tabtay Shabeellada Hoose, hadda ma sugan tahay, saabta ka warayna, haddana joogta leo waxaan rabnaa inaad ardayda waxyaalaha aan ku dirsan warbixin walba soo siiso wada shaqeyn, saas oo dhahay. 3 bilood marka waa isfahmi lahayn, waa ka diiday. Kadib wuxuu dhahay nin baa kugu soo hiray wasaaradda booliska oo kalsooni darro haysa, waa ku jeeday. Marka ninkaas kuu soo dira, marka ninkaasi marka ku yimaado oo maalintii si kuu baahdo amal noo raaco ardayda saas way ku dhahay igu soo diraa. Marka ninka markaan arkay aniga fajac waxaan dhahay ninkii wasaaradda ku arki jiray oo kale saaxiibada shaqeyn ma lahayn, laakiin weji ahaan waa u garanay qof shaqaalaha wasaaradda inuu yahay. Markaan aragnay adiga ahayo ninkaas saas u dhahay, saas oo
Dhagarqabe Aadan ma aha nin wax qora ama akhriya, laakiin howlaha saamaynta ay u dirsadaan khawaarijta waxaa ka kaabi jiray oo dhanka qoraalka iyo bartilmaameedyada ka caawin jiray Xuseen. Haynooga sheekeeyo goobaha ay isla saamiyeen labadooda.
Saddex meel waa la weydiiyey. Meel oo isku marka joogto dhankan degmada Kaaraan marka la aado maqaayadda Kaaraan soo jeeda oo shirkadda aan tagnay. Meesha markaan tagnay dad odayaal masaajid salaad asar soo tukadey shaayay. Marka boorka meesha qoran isagaa kulley cidda tilmaana waxay ku weydiiyaan waa si oo soo aniga waa tagay. Kadib markay isaga mooto imaadeen, markii meesha laabanay, isaga Banaadir nambar 4 soo dhahay, meeshii aan ka raacay deji. Marka soo tagnay soo waay. Marka maxaa ku soo rartay meesha dhahay? Leo waxaan dhahay 10 qof gaareen oo odayaal badan oo shaahi cabaya sariya shaaban oo gaar waxa ciidan saraakiil ma joogan saas oo dhahay, maya, iyada ma arkin.
Xuseen oo isaguna ku jira gacanta NISA, muuqaalkiisana aan hore u baahinay, waxa uu caddaynayaa in khawaarijta ay ku amreen inuu raaco Aadan maadaama uusan wax qorin, sidoo kalena aan akhrinin.
Email waxaa jirto qof inuu u diray wixii ku qoran garan waayo oo dhahay israac miyo magac ku qoran ila soo fiiri uu i dhahay, way jirtay isagana.
Dhagarqabe Aadan Maxamed Cabdi waxa uu isku diray dowladdii uu shaqaynayay shacabkiisa iyo Allahba. Waxa uu daadinta dhiigga shacabka ku bedeshay sandareerto aan badnayn. Haynooga warramo dhaqaale ah oo uu ka faa'iidi jiray khawaarijta markuu u fuliyo howlahooda xog gudbinta ah.
Waxa mashaar dalka aan ku heshiinay, laakiin afar biyaaj lacag ii soo tuuray, afar biyaaj oo ka kale oo bil oo aan ku heshiinay ma lahayn, laakiin afar biyaaj mar 100 ah iyo saddex biyaaj oo ka horeysay ma 90 ah, afartaas ka badan ayma soo tuuray.
Haddaba NISA oo isticmaalaysa awooddeeda sirdoon waxay u gudubtay ka hortagga abuurista shabakad weliba oo isku dayda u adeegidda khawaarijta, kadib markii ay magaalada Muqdisho ka sifaysay halista shabakadihii ugu muhiimsanaa khawaarijta ee caasimadda ka geysan jiray weerarada qaraxyada, iyadoo isticmaalaysa saraakiil ciidan oo u tababaran xuuraanka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa shabakaadka khawaarijta, kaashanaysana shacabka Soomaaliyeed. NISA waxaa halkudhig u ah xasuuqa cadowga iyo xasiloonida dalka.